Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka dalka iyo dibadbaxyada magaalada ka dhacaya. Suuragal ma tahay in ay sababaan gacan ka hadal dhex mara dhinacyada iska soo horjeeda? Falanqayn arrintaas ku saabsan ayaan idin haynaa. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid noqon doona xeerkii madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray ee uu dib ugu dhigay wax ka beddelka dastuurka, ansixinta dastuurka kumeel gaarka ah, sharci ma yahay? Waxaan idin haynaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Khamiistii soo saaray xeer madaxweyne oo uu dib ugu dhigayo ansixinta wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo baarlamaankan 10aad ay ahayd inay meel mariyaan ama dhammaystiraan, hase yeeshee dib loogu dhigay baarlamaanka 11aad. Arrintaasi ayaa waxaa ka yimid muran, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha aqalka sare ay sheegeen in xeerkan uusan sharciga waafaqsaneen. Haddaba guud ahaan arrintan ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka telefoonka hadda ku jira Abukaate Daahir Maxamed Cali, Daahir Carab. Abukaate Daahir, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, xeerkan madaxweynuhu uu soo saaray sharci ma yahay?
Xeerka uu madaxweynuhu soo saaray, sida muuqato, ujeeddadiisu waxay aheeday maareynta dhamaystirka iyo ansixinta dib u eegista dastuurka oo laga rabay baarlamaanka 10aad inuu dhammaystiro. Madaxweynuhu xeerka uu soo saaray waxaa lagu sheegay in xeerka madaxweynuhu uu tirtiray ama uu baabi'iyey wax kasta oo xeerkan ka soo horjeedo. Waxyaabaha xeerkan ka soo horjeedo waxaa kamid a qodobo dastuurka ku jiro oo uu kamid yahay qodobka 63aad, qodobka 71aad iyo qodobka 132aad ee dastuurka federaalka kumeel gaarka ah. Guud ahaan marka la fiiriyo xeerka madaxweynuhu uu soo saaray, waxaa la dhihi karaa wuxuu si toosa u baalmarsan yahay dastuurka federaalka kumeel gaarka ah ee hadda lagu dhaqmo ayuu si toosa u baalmarsan yahay. Sababtu waxay tahay uu baalmarsan yahay, baarlamaanka 10aad ayaa laga rabay inay dhammaystiraan, ansixiyaan. Haddii la durjinaayo oo loo xawilayo baarlamaanka 11aad, macnaheedu waxay tahay in wax laga bedelay qodobadii arrintaas nidaaminayay ee dastuurka ku jiray. Madaxweynaha awoodihiisa ka mid ma aha haba yaraatee inuu sameeyo wax ka bedel dastuurka federaalka kumeel gaarka ah. Arrintaasi waa awood gaar ah oo ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka.
Waay, madaxweynuhu awood ma u leeyahay inuu jebiyo qodobo dastuuri ah maadaama ilaaliyihii dastuurka uu yahay?
Waa su-aal aada u fiican waaye. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, waa qofka laga rabay inuu dastuurka ilaaliyo, qofka koowaad ee waajibka uu ka saaran yahay ilaalinta dastuurka iyo dhaqangalka dastuurka inuu dhaqan galo ama la dabaqo. Marka cid dastuurka jibi karto, ama madaxweyne ha noqoto ama cid kale ha noqoto, dastuurka waa hagaha hay-adaha dowladda oo madaxtooyadu ay kamid tahay, waa hagaha shakhsiyaadka madaxda dowladda ka ah oo ugu sarreeyo madaxweynaha. Dhammaan hay-adaha dowladda dhammaantood waxaa la rabaa inay u dhaqmaan si waafaqsan dastuurka federaalka kumeel gaarka ah, sida uu xeerinayo qodobka afaraad ee dastuurka federaalka kumeel gaarka ah oo ka hadlayo sarreynta dastuurka. Farqadiisa koowaad waxay leedahay dhammaan hay-adaha iyo shakhsiyaadka dowladda waxaa lama huraan ah inay u hoggaansamaan dastuurka federaalka kumeel gaarka ah oo madaxweynuhu uu ku jiro.
Marka madaxweynaha iska dhaafa, shakhsiyaad kaleeto caadiga ayaan dastuurka jibi karin.
Waay, yay ahayd ama siday ahayd in xeerkan loo soo saaro marka laga hadlayo arrimahan dib u dhigista ansixinta ee dastuurka meel gaarka?
Aadaa umahadsantahay, Cabdullaahi. Arrintan horta ma ahan arrin oo curataa ma aha, waa arrin qabsatay baarlamaanka sagaalaad ee baarlamaankan ka horreeyey. Sidaan ogsoonahay, qodobka 132aad ee dastuurka federaalka meelgaarka wuxuu sheegayaa in dastuurka lagu dhammaystiro lana ansixiyo inta lagu jiro muddaxileedka baarlamaanka sagaalaad. Baarlamaanka sagaalaad arrintan waa qabsatay. Markay qabsatane si aad iyo aada u qurux badan oo dastuurka waafaqsan ayuu baarlamaanku u maareeyey. Arrinta koowaad, saddex tallaabood oo muhiima ayuu baarlamaanku qaaday. Tallaabta koowaad waxay aheeday guddoonka baarlamaanka ayaa soo jeediyey hanaan lagu wajihi karo dib u eegista dhamaystirka dib u eegista dastuurka, ayada oo laga duulayo muddada kooban ee golaha shacabka u harsaneeday. Kadibna fadhi baarlamaanku yeeshay ayaa cod aqlabiyad waxaa looga bedelay qodobada arrintaas ka hadlaayo. Kadib qaraar baarlamaan ayaa baarlamaanku soo saaray, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynuhuna sidaas ayuu ku ogolaaday oo ku saxiixay. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay saxiixa ugu dambeeya uu leeyahay markuu baarlama labada aqal ee baarlamaanku ay soo ansixiyaan oo loo soo gudbiyo, saxiixa ugu dambeeya ayuu leeyahay. Marka waxay ahday labada aqal ee baarlamaanka fadhi midaysan inay ka yeeshaan arrintaas, kadibna ay ka gaaraan hanaan ay isku waafaqsan yihiin loo kadibna sidaas codkii baarlamaanka wixii kasoo baxo sidaa madaxweynaha lagu gudbiyo si uu xeer ugu bedelo oo loogu soo saaro faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas waa sida keliya ee saxda ah ee lagu wajihi karay arrintaas iyada.
Waa ugu dambayntii marka, haddii sida aad sheegtay madaxweynuhu uu qodobo dastuuri ah jebiyey, ma jiraa sharci qabanaya qudhiisa?
Madaxweynuhu hadduu jibiyo qodob dastuuriya, waxaa lagula dhaqmaa hanaanka ku xusan qodobka 92aad ee dastuurka federaalka meelgaarka oo ah maxkamadeynta iyo maamuuska qaadida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu jibiyo dastuurka iyo sidoo kaleeto marka uu khiyaano qaran uu geysto. Arrintaas iyada ah waxaa moodaa hadda lama joogo, maxaa yeele baarlamaanka samayn lahaa xilligiisu waa dhammaaday, madaxweynaha asigana muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Laakiin haddii baarlamaanku uu ahaa lahay baarlamaan mandate haysto oo muddaxileedkiisi la joogo, waxaa loola dhaqmi lahay si waafaqsan qodobka 92aad ee dastuurka federaalka meelgaarka.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abukaati Daahir Maxamed Cali Daahir Carab oo telefoonka toos iigu warramayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku cambaareeyeen dhacdo shalay oo Jimco ahayd ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd in dad dibadbax dhigayey nin hubaysan iyo ciidamo ka tirsan dowladda ay la kulmeen, taasi oo keentay in dadkii dibadbaxa dhigayeyba la kala eriyo oo qaarkoodna la xiro. Waxayna sheegeen arrintaa inaanay sharciga iyo xorriyadda hadalka aanay waafaqsanayn. Guddoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliyan ah Shariif Sheekh Axmed ayaana warbaahinta la hadlay.
Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta idinkugu yeerno waxa waaye dhacdooyinkii ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustooradda loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada ka soo horjeeda, aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, in dadka xorriyaddooda darteeda, fikirkooda dartiisa xorriyaddooda loo qaado. Mudaaharaadku waa sharciga, wada ognahay, waa ognahay mudaaharaadku inuu silmi ahaado waaye, waa mudaaharaad nabadeed. Dee gabadhaas hadda hubay wateen lama dhihi karee, oo hub ma wadane, mudaaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba. Marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda ee arrimahaas ku howlana ka waantoobaano. Marxalad adag oo xasaasa lagu jiraa oo u baahan in la faryasuuliyo.
Doorasha intaysan dhicin waxaa laga maarmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku keliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan. Laakiin haddii dowladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso, waxaan la filaynaa ka imaan kara. Marka dhallinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhiirigelinayna, maxaa yeelay xuriyatul qowlka iyo xuriyatu ra'yiga iyo xuriyatu tadaahur sharcigeena ogol, diinta islaamka ogol. La'aantoodana waxaa dowladnimadana u duntay oo ilaa hadda ay usoo noqon lahdaa waa. Marka waxaan rabnaa in arrintaas aan sheegno inay tahay khad axmar aan la aqbali karin marna. Saraakiisha ciidamaduna ama booliska iyo nabad sugiddana waxay u taagan yihiin waxaa waye amniga inay sugaan, inay sharciga ilaaliyaan. Looma keenin ama looma abuurin inay dad caburiyaan. Marka waxaan leenahay dowladnimada yar ee curdunka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ee curdunka ah yaan la burburinin. Maxaan ku idhaahdaa, dadka Soomaaliyeedna qof nacayb gaara uu ku jira ma jiro. Kulligeena dowladnimada waa jecelnahay, waa jeclaa lahayn wax aan ku caawi karno dowladda inay jiraan oo aan dhihi karno waxaasaan ku caawi karnaa oo dhegaheedu furan yihiin oo qalbigeedu furan yihiin, laakiin waxay u muuqataa inaysan jirin. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo. Dadka Soomaalida ah ee runtii aan rabno inay ku nastaan oo ku raaxaystaan dalkooda iyo dowladnimada iyo inta yaroo aan haysanana xuquuqdooda ayaan la hor istaagin. Waana maxaan ku idhaahdaa inaan isbarno in ra'yigaaga laga ra'yi duwanaa karo. Ra'yiga kaa duwan macnihiisu ma inuu xun yahay, laakiin waxaa laga rabaa inaad dhegaysato oo aad maqashid. Waxa Ilaahay noo abuurana waxaa ka mid a wax badanna waa iska waafaqsanna, wax badanna waa ku kala duwanna. Marka madashaan waxay u fadhidaa dalku inuu aado dariiq saxa. Runtii arrintaas in laga dhiidhiyaana la iskugu yimid halkan oo cod dheer lagu sheego inaysan sax ahayn. Dadkii la xiray iyo kuwa xiran oo xaqdarrada ku xiranna ayagana aadaan uga xunnahay. Dadka la soo deeyeyna waa wax la xaqiijiyey waaye. Marka laakiin dowladdu inaysan u qaadanin haddii dadka laga aamusay in oo la baqay, baqdin iskulama joogna. Waxaan rabnaa inaan iskula joogno sharci, sharcigana inaan wada ixtiraamto. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo, madashaan waxay u taagan tahay in la xaqiijiyo doorasho xura oo xalaala oo dadka ku tartami karaan oo natiijada ka soo baxdana la wada aqbalo, horena loo sii daadihiyo nidaamkii dowladnimada ee bilowga ahay. Dadka halkan fadhiya intooda badan nidaamka dowladnimada ka soo shaqeeyeen, waxay ku lahaayeen maxaan ku idhaahdaa dadaal, haddana weli dadaal ay ku leeyihiin. Askarigii laga duubo videoga ee la xaqiijiyey inuu faldambiyeed ku jiray isagoo gabar ku haaya bustooladda riday kuna ridayna, waana cambaaraynayna, waa ficil aad u xun, waana in sharciga la hor keenaa meel la og yahay oo mala'ana sharciga lagu hor keeno, maxaa yeelay jid dhexdiisa waxaas ku sameeyey. Soomaalida dhaqankeedana waa ka soo horjeedaaho gabar oo bustoolo lagu ridaa lagu qabanayo iyadana laftigeeda waa inaa ogaatiin. Dadka la xirayna, yacni dadka u xiran hadda dowladda oo ugu xiran ama ay daba joogto oo guryahooda ay ka raadinayso, ayagana waxaan leenahay laga leexdo. Annaga waxaan taageeraynaa qof kasta oo Soomaaliya oo dowladdu ay dulmi ku hayso.
Khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka dalka ayaa weli sii socda, iyadoo ilaa hadda aan laga gaarin wax xal ah. Waxaana guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay soo saareen jadwal doorasho oo aqalka sare xildhibaanadooda ah, iyadoo jadwalkaasi uu hadda u muuqdo mid aan dhaqan gelaynin. Waxaana weli socda dibadbaxyada ay dhigayaan dad ka soo horjeeda sida ay dowladdu wax u maamulayso, iyada oo musharaxiinta mucaaradkaana ay hadalladoodu jeedinayaan sida ay wax u socdaanna ay dhaliishan yihiin. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan waxaa ka dhalan kara haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato. Cabdisalaan Cabdi oo arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa hadda qadka toos ugu jira magaalada Nairobi. Cabdisalaan, soo dhowow marka hore. Intaa kadib, waad la socotaa oo khilaafkii guddiga doorashooyinka weli waa taagan yahay. Magaalada waxaa ka dhacaya mararka qaar dibadbaxyo oo dadka qaarna ay walwala ka qabaan in arrintaasi ay rabshado isku bedelaan ama gacanka hadal uu ka dhasho. Sideed u aragtaa sida hadda ay wax u socdaan, maxaase ka dhalan karaad isleeda?
Cabdullaahi, oo aad ayaad u mahadsan tahay runtii. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan daawadayaasha Universal TV meel walba ay joogaan. Waxaan ogsoonahay runtii Soomaaliya inay joogto meel isgoos ay u baahan tahay in laga heshiiyo murankan hadda taagan. Dhinacyo badan ayaa isku haya arrimaha doorashooyinka. Markii aan eegno awel, waxaan u malaynayaa laacibiinta waaweyn waxay ahaayeen dowladda oo dhinac iyo maamul goboleedyada. Hadda culeys kale kusoo kordhay oo ah musharaxiinta midowga musharaxiinta oo ayagana dhankooda maaragtay cadaadis badan saaraya. Si aad ku sheegtay hordhacaagii wanaagsanaa, waxa ay soo jeediyaan, maxaan ku yidhahdaa, bayaan waxay soo jeediyaan, waxay qabtaan shir jaraa'id oo weliba waxaa muuqata lahjada ama khitaabka siyaasadeed oo maaragtay laga fiican yahay inay adeegsadaan oo ay shacabka ay khalkhal geliyaan. Runtii annaga labadaba markii aan eegno uma muuqato hadda wax tanaasul. Dowladdii waxay ku sii socotaa in ay soo saarto digreeto in ay maaragtay guddigan hadda muranka uu ka taagan yahay uu maaragtay horseedaya amaba guddoomiyaha uu yahay walaalkeen Maxamed Ciro, oo runtii aan isdhihi karno waa nin aqoon-yahan, inkastoo midowga musharaxiinta ayaga ay ku dhaliilaan guddigaasi saddex waxyaabood ay ka kow tahay in ay yihiin dad u shaqeeya dowladda, shaqaale dowlad ay wada yihiin oo la garanaya. Sidoo kale waxay kaloo arrinta waxyaabaha hadda ay dhaliisha ay meesha keenaan waxaa ka mid ah, sidaan warbaahinta kala socnaba, qadiyadda ka taagan Gado, in ay sida ayaga wax ay u rabaan midowga musharaxiinta in loo sameeyo amaba dowladda sida ay ku tilmaameen faragelinta ba'an ay ku hayso, iyo middan kaloo ah in aqalka sare hadday noqon lahayd iyo haddii ay, maxaan ku rahdaa, aqalka hooseba ay noqon lahayd, kuwa laga soo xildhibaanada laga soo doorto Somaliland in ay maaragtay u dayso Cabdi Xaashi. Taas ay ah meesha ay ka qurusan tahay. Labada dhinacna ma muuqato wax tanaasula inay hadda maaragtay.
Waayahay, waxaan dhanka kale, Cabdisalaan, la soconnaa in magaaladu mararka qaar ay ka dhacaan dibadbaxyo oo rabshado wata. Dadka qaar waxay walwal ka qabaan in arrintan hadday sii socoto ay dhibaato kale ka dhalato. Haddii aan xal deg dega loo helin xaaladahan taagan, suuragal ma tahay in gacanka hadal uu ka dhasho?
Dabcan waxaanu ogsoonahay ciidanka iyo laamaha amniga ilaa iyo booliska intaba kulli markii aad isku dartid waxay u adeegaan shacabka. Shacabka ayaa la rabaa in amnigooda la sugo, in horumarkooda laga taliyo, in mustaqbalkooda iyo masiirkooda la ilaaliyo. Dowladda inta tabarteeda waa ay dadaalaysaa, laakiin markii aad eegtid waaqica oo weliba Cabdullaahi oo adigaa Muqdisho ku nool, habeena dhexdaas wax dhacay oo kale wax qarannimo iyo dowladnimo u muuqata ma aha. Hadday noqon lahayd dhinaca midowda musharaxiinta oo ayagana dhaliil gaara dadka ay usoo jeediyeen, maadaama meelaha ay ku shirayaan ay keensadaan maleeshiyooyin amaba, maxaan ku dhahdaa, gawaari cabdibilayaala, taasuuna xataa suurad ahaana u fiicneen Soomaaliya oo runtii hadda aad moodid inay yacni ay tilaabsatay amaba xoogaho ay usoo iftiimay dimuqraadiyad amaba, maxaan ku idhahdaa, nabad. Shacabka sidiisaba raalli kama aha labada dhinac oo isku haysta doorashooyinka in ay khalkhal amni amaba khalkhal siyaasadeed inay geliyaan doorashooyinka. Waa dhici kartaa technical ahaana in ay u yara dib dhacdo, laakiin waxaa fiican in ay dhinac siyaasadeed iska waafaqaan. Mar walba shacabka waxaa weeye dadkii loo adeegayay, dadkii ay maamuli lahaayeen. Ummadaas aragtid meesha ay ka imaadeen ayagoo maaragtay dhalinyarada isku jiro, waad garanaysaa hadda ayaamahan idinkaa Muqdisho joogo, yani cayaaraha qurxoon oo gobollada, yani waxa ay ku daawanayaan dadka waa amni. Amni haddii ay dadka haystaan wax walba haystaan. Marka dowladdana dhinaceeda iyadana waxaa la rabaa inay dhinaca ammaanka ku dadaasho. Kuwa mucaaradka amaba musharaxiin, midowga musharaxiinta ayagana waxaa la rabaa tanaasul badan inay sameeyaan, ay maleeshiyooyin amaba, maxaan ku idhahdaa, amniga aysan khalkhal gelin.
Waay, Cabdisalaan Cabdi ayuu ahaa oo ka faallooda arrimaha siyaasadda oo isagoo qadka toos ugu jira magaalada Nairobi ii warramayay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.